Ilaa dhowr deegaan oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maanta jab culus waxaa lagu gaarsiiyey xubna ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay soo gala deegaana ka kala tirsan labada gobol. Dagaalka ugu qaraar waxay ka kala dhacay deegaanada Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Geelgub oo hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aboorey dagaal saaka xilli hore soo bilowday wuxuu soo dhammaaday maqribnimadii caawa, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay afaafka hore ee deegaanka Aboorey oo qiyaasi dhanka waqooyi bari kaga beegan degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan. Halkaasna waxaa mar kale saakay duulaan dhowr jaa ku qaaday ciidamada xaqudirika deegaanka ee beesha Xawaale iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan Buulo Burde, si gaar ah deegaanka Aboorey meel bannaan ka xigtay xal ay ku nasteen maadaama shal dagaal ay galeen. Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaas islamarkaana maalin ka hor halkaas soo galay waxay halkaas kala kulmeen jabkugu xooganaa. Inta xubnada Shabaab ka tirsan halkaas soo galan midkood kama fakan, waa la go'doomiyey. Xubno aad u tiro yar oo shan xubno lagu sheegay ayaa weli waxay caawa ay ku sugan yihiin meel banaanka oo dhanka bari oo magaalo looga baxa markaas ku sugan. Waxaana dhammaan deegaankaasi go'doomiyey ciidamada xaqudirika deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Badi xubnihii Shabaabka markii laga taga shantaasi, inta kale waxay noqdeen kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay iyo kuwo haraad amba on markaas u dhintay. Waxaana halkaas ku sugan saraakiil ciidano ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shalay galab halkaasi gaaray, xalay ku hoyday, maanta dagaalkii qaybka ilaa caawan halkaas ku hoyanaya. Ciidamo waxay sheegeen in yar xabadii la nafisay, xabadii qabowday, subaxdii birita markaasi lagu bilaabi doono si loo soo afjaro xubnaha Shabaabka ee markaas ku dhuumaalaysanaya godadka yar ee dhanka markaasi magaalo looga baxo. Al-Shabaab cashiro adag ayay ka qaateen deegaanka Aboorey oo duleedka degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan. Dhan kale markaan eegno deegaanka Geelgub oo kamid ah deegaan hoosaga degmada Cadale, dagaal qaraar oo xoogana maanta ka dhacay, waxaana Shabaab jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxaa jira xubno sarsaroos oo horjoogaal ay ku jiraan oo Shabaab ka tirsan in dagaalkaasi lagu dilay, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha ciidanka taakulaynta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale saraakiil kale oo kuwa xaqudirika deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed jab xoogan lagu gaarsiiyey. Caawana deegaankaas waxaa ku sugan ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaanka ee halkaas maanta cashirka Shabaabka u dhigay. Sidoo kale Al-Shabaab maanta waxaa lagu gumaaday, cashirna loogu dhigay deegaan lagu magacaabo ama duleedka ah degmada Alkowsar, si gaar ah ceel biyood ay biyo ka dhaansanayeen iyagoo horaadsan oo lagu magacaabo Ceelka Nuur Gadow oo duleedka degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta oo ay heleen ciidamada xaqudirika deegaanka kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana keentay in jab xooggan la gaarsiiyo xubnihii ceelbiyoodkaas biyaha ka dhaansanayay. Gaadiidka ay wateen waa la gubay, xubno badan oo tiro ahna halkaas ay loogu dilay. Sidoo kale duleedka degmada Aadiyabaale gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno badan oo doonayay inay go'doomiyaan ciidamada raba inay ka baxaan Aadiyabaale una gurmadaan dhakan sidoo kale Aboorey, ciidamada xogta ka helay waxay halkaas ku qaadeen weerar dhowr ju ah. Al-Shabaabka halkaasi joogana dhammaan waa la baabiiyey, hal cidna kama badbaadin, sida markaasi inoo sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirka deegaanka. Sidoo kale waxaa jira khasaaro dhimasho, dhaawac oo dhanka ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirka soo gaaray, inkastoo uu khasaaro suuya mid aad u kooban, badisa jabka ugu xoogan wuxuu gaara kooxda Shabaab. Shalay iyo maantaba Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan cashiro adag ayaa loogu dhigay kooxda Shabaab, waxaana soo gaaray mid ka mida jabka ugu xooganaa tani markii dagaal ay ka bilowdeen deegaanada ama guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, si gaara tani markay soo galeen deegaanada Afar Tuulo iyo agaarkeeda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aboorey ay rabeen inay ku nasaan, nafis ay ka dhigtaanna waa laga diiday. Ciidamada xaqudirika deegaanka kuwa xoogga dalka Soomaaliya ka diiday. Geelgubna furna looga furay, Aadiyabaal mid kale looga furay, Alkowsarna sidoo kale. Waxaa iminka Al-Shabaab caawa ku furan dhowr furimood oo aysan jirin meel ay u baxsan karaan haddii ciidamadu si wada jira markaas u dhaqaaqaan. Waxyaabihii soo kordhay xaaladaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo markaasi caawa ah kuwa qasan oo ciidamadu marmarka dambe guulo hor ay gaarayaan, deegaana cusub ay sii gaarayaan iyo go'doominta Shabaabna halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii ay baweyne qadaro.